Axmed Maxamed Xirsi Garlibaax.
Axmed Maxamed Xirsi, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Puntland, Sanaag.
Puntland miyaa joogtaa?
Ah, Sanaag baan joogaa.
Okay, Sanaagaa joogtaa. Waxaa iga warantaa ayaa raadinaysa kaa maqnaa?
Waxaan raadinayaa dhalinyarada la yidhaahdo Team Sayid Cali oo waddanka Algeria ku lumay, mas-uulna uu ka ahaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan, magaciisa afgarashada la yidhaahdo Qaasim.
Waaya, igu jir.
Ee Daahirow, dadka kaloo dhiman ma soo saartaa mise markay kuwaan degaana dib iigu soo saare?
Maya, markii kuwaan degaan soo saaraysaa.
Haye Daahir, soo celi dee midka afka aabayaashu ku hadlaya, soo celi adeerkii.
Waaya, waa soo celinayaa, igu kaadi. Programkan horeeya kaasaan ku xijinayaa, waayo ma haysto 1000 qofood follow ma haysto. Okay, u kaadi hal mar iyo dulqaad. Intuu programka socdo kama soo bixi kartaan tiimkiina kale muudka, qof lama soo qaban karo. Ninkaas markaan kala dhammaano kadib ayaan ku xijinaynaa kiiska labaad. Okay. Ninkaan dacweynaysa ninkaan miya?
Waa ninkaa weeye, haa.
Okay, adigu yaa wakiil ka tahay?
Aniga waxaan ma shaksi mise tiimka oo dhan?
Yaad wakiil u tahay hadda adiga oo aad mataqaanaa leedahay waa ka socdaa? Ma adigu lacagta kaa dhacay?
Anigu waxaan wakiilka ahay Cabdixakiim Maxamed Xirsi oo ka mid ah Team Sayid Cali, laakiin dee Team Sayid Cali oo dhan way maqan yihiin. Laba nin
Adiga iskee badanta, adigu maxaa isu tihiin? Yaa kaa maqan?
Anigu magacay waa kuu sheegay, Axmed Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa, naanaysteedu waa Garlibaax. Waxaa iga maqan nin walaalkay baa iga maqan.
Nin adigu walaalkaa kaa maqan?
Ah.
Walaalkaa meeqa laga qaatay lacag?
Walaalkay lacagta laba qaybood baa laga qaatay, laakiin hadda laba contract weeye. Ma kii hore oo macnaha uu waddanka kaga baxay, meeshii uu joogay kaga baxay, mise intii dambe oo Cabdirasaaq Maxamed Aadan qaatay? Cabdirasaaq Maxamed Aadan.
Markuu Algeria tegay, Algeria markuu tegay meeqa lagaa qaatay?
Aniga lacagta iga baxday oo dhan waa lacag 10,000 gaaraysa weeye, laakiin lacagtii si gaara loogu shubay Cabdirasaaq Maxamed Aadan lacagta si gaara loogu shubay waa 4,500 weeye.
Cabdirasaaq Aadan Qaasim. Sawirka Ya.
Lacagta Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Aadan lacagta si gaara loogu shubay waa 4,400 weeye.
Marka bangigee ku shubteen, bangigee u isticmaali oo lacag ku transfer garayseen?
Anigu bangi kuma aana shubin. Marka uu walaalkay ila soo hadlay, lambar buu ii soo qoray, lambarkaa lacagta iigu soo dir buu yidhi. Dabcan isaga ayaa marka iyagaa lambar ugu shubeeyey. Sida naloo sheegay, waxay ku ururinayeen oo lacagta Qaasim mas-uul uga ahaa liidarkii tiimka Sayid Cali ayaa mas-uul uga ahaa. Sayid Cali lambar uu u sheegayay tiimka ayay ku shubayeen. Marka lambarka liidarka lagu shubo lacagta, Qaasim ayuu liidarka usii wareejinayaa. Sida caadiga ahayd, tiimku Qaasim toos meel lacag uguma shubi karaan. Tiimku lacagtooda waxay u diri karaan liidarka ama guddoomiyaha tiimka ayay u diri karaan. Guddoomiyaha tiimka ayaa wuxuu u dhexeeyaa dhalinyarada iyo Qaasim. Sidaa daraaddeed liidarka ayaa Qaasim lacagta usii diraya markaas.
Marka liidarkii aawe? Sid Cali aawe?
Liidarkii wuu iyo nin kale way soo baxeen, tiimkay ka soo hareen. Reasonkay kusoo badbaadeen iyo sida ay kaga soo hareen ma caddayn. Meeshii uu liidarku lacagta uu Qaasim ugu wareejiyeyna waanu ka weynay, isagiina maba hayno ilaa iyo hadda.
Marka markii ugu dambeysay Sayid Cali xaguu joogay?
Sayid Cali markii ugu dambeysay wuxuu joogay Algeria, weliba magaalada Tamarsaad la yidhahdo buu ku sugnaa. Xogtana waxaan ku hayaa inuu waddanka uu Libiya uga baxo, xagga iyo Libiya ugu gudbo.
Markii ugu dambeysay Cabdirasaaq Maxamed Aadan Qaasim xaguu joogay?
Noloshayda ma arag Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Lambaradiisa haddii aan helayna igama uusan qaban. Message baan u diray, codod baan u diray, koolal baan u diray, tiraba laba lambar buu qaatay intaan ay dadka naga maqnaayeen oo aan la xiriirayay, wax jawaaba kama aasan helin. Waxay igu maqaalaa wadamada Yurub waddan ka mid
Walaalka aawe, walaalka aawe?
Ma hayo, geeri iyo nolol toonna kuma hayo.
Isaga dhan disappear buu noqday?
Ya.
Macnaha waad weyse baa isaga dhammaa?
Waan la ahay ilaa iyo hadda, haa. 22-kii Abriil baa noogu dambeysay, ilaa maanta oo Juun ay tahay 18 ay tahay, ma hayno. Geeri iyo nolol toonna kuma hayno.
Sawirkiisa ma haysaa?
Walaalkay sawirkiisa haa, waan hayaa.
Hay, ma soo diri kartaa?
Xaggee kusoo diraa iminka?
WhatsAppki marka hore lagaala hadlayo.
Anoo halka ku jira ma kusoo diri karaa?
Haa.
Okay, iminkaan soo diraya. Haye, waa Lamiis soo maaha? Lamiis baan u diraa.
Ha, waa u diri kartaa, haa.
Haye.
Waxaa weye markaa qaybtan, waxaa weye qaybta waxaynu ku wareysanaynaa dadkii dadkoodii waayey ee lacagtii laga qaatay, ayagina aan nolol iyo geeri lahayn. Waxaa la rumaysan yahay hadday dhinteen in ay soo heli lahaayeen qolooyinka Spain ama Algeria oo badda laga soo heli lahaa, laakiin ciidanka badda Algeria sooma helin dadkii, ciidankii badda mataqaanaa Spainna sooma helin. Marka waxaa la rumaysan yahay dadkan in guri ay ku xiran yihiin oo meel lagu hayo, saasaa la rumaysan yahay. Markiiska baaristiisu taasuu la xidhiidhaa.
Dabcan.
Marka sawirkiisa rabnaa inaan aragno.
Sawirkiisa waan soo diray.
Sawirku waa kaa.
Waa ninkaas weeye, haa.
Halkan dambaan soo dhigaya arrinta kale.
Soo dhig.
Waa ninka.
Waa ninkaa weeye, Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Wuxuu ka mid yahay tiim Sayid Cali oo dhammaantood
Ninkan waa qoloma? Qabiil ahaan waa qoloma?
Maxay tidhi?
Waa qoloma ninkan qabiilkiisu?
Ninka waa Warsangeli weeye.
Ma Cumar ama soo Dubays?
Cumar weeye.
Waaye, maxaad aaminsan tahay ninkaa walaalkaa inuu dhintay mise inuu weli nool yahay oo meel lagu haysto?
Wallahi 50-50, wuu dhiman karaa qadarka Ilaahay waa, laakiin Ilaahay hadda waxaan aaminsannahay inuu nool yahay, sababtoo ah ma hayno caddayn ku filan inuu dhintay. Cid noo caddaysa ma hayno, hadday muuqaal tahay, hadday sawir tahay, hadday wax kale tahay, ma hayno.
Waaya, dhalinyarada kale ood hadlaysa oo tiim Siid Cali meeqay dhan yihiin?
Dhalinyarada markii hore team Sayid oo dhan 23 qof bay ahaayeen. Laba nin hadda nolol bay ku joogaan, 21 baa soo haray. Laba nin waa ajnabi weeye oo labada kabtan Algerian bay ahaayeen. 19-ka kale baan u doodayaa marka oo afayeen oo ahay eheladooda.
Marka 19 kale waa la leeyahay, iyaga dhan waa la wada leeyahay, sida walaalkaa loo leeyahay.
19-kii kale oo walaalkay uu ka mid yahay, geeri iyo nololtoonna laguma hayo.
Waaya.
Gabar xaamilaha weliba way ku jirtay.
Markaad ninka muqalaska waday dhalinyaradan ee Algeria, Cabdirasaaq Maxamed Aadan Qaasim, markaad raadisay, maxaad xoog ka heshay?
Markii aan ogaanay, horta markii ugu horreysay oo waxa weeye tiimkan ay baxeen muddo 5 cisho meelahaas markaan la'ayn oo aan raadinaynay oo waiting ku jirnay, aan xogtooda weynay, waxaan marka isku daynay inaan markaas ciddii wakiilka ka ahayd aan raadino, annagoo ku ogeyn marka cidda wakiilka ka ahayd inay Qaasim tahay oo Soomaalida oo dhan qaabilsanayd. Sidaa daraaddeed Qaasim baan xiriirkiisa raadinay. Waxaan soo helay lambar uu markaa isticmaalayay Qaasim. Waan la hadlay habeenkii ugu horreeyey, fariin baan u diray. Fariintaydii wuu akhristay, kama uusan jawaabin. Cod baan haddana u diray, wuu dhegaystay, kama uusan jawaabin. Intaaba team Sayid Cali baan ku hadlayay, dhowr call oo fara badan aan saaray, kama uusan jawaabin. Intaas kadib lambarkii wuu iska bedelay. Lambarkii hadduu iska bedelay, xiriirkiisii waan waayey. Muddo kadib ayaan haddana anigoo ninkii weli raadinaya ayaan lambar kale helay uu leeyahay.
Lambarkiisii kale ayaan haddana sidoo kale fariin uga diray. Sidoo kale ayaan dhowr fariimood u diray, codad baan u diray, lambarkiina wax jawaaba kama aanan helin. Isagana sidoo kale inuu iska bedelay baan badinayaa. Intaas kadib waxaan raadinay ninka la yidhahdo Qaasim. Waxa uu yahay isagu backgroundkiisa waxaan la soo ogaaday inuu yahay nin muqallas ah oo aad iyo aad khibrad ugu leh arrimahan, waxa weeye garanaysaa, tahriibinta, muddona ka shaqaysanayey. Ninka Algeriaanka ee Abusahri la yidhaahdo ee reer Algeria ay wada shaqaystaan, dhammaan Soomaalida oo dhanna uu isagu u wakiilu yahay oo lacagaha loo shubo uu markaas uu gacanta ugu hayo. Dabcan shabakad buu leeyahay, cid kastaa ha noqoto, laakiin wakiilka ugu sarreeya ee mas-uulka ka ahaa ee Soomaalida oo dhan, Team Sayidna ay ka mid ahaayeen, waa Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Qaasim. Ninkaas waxa weeye cadeymihiisa haddaan raadraadinay, adugu cadeymo waa ka helay. Markaas welina ma hayno xogtiisa. Waalid buunu la hadlin, dad kalena buunu la hadlin, wax informationa buunu tiimkaas ka bixin. Inuu bad saaray, in aanay bixin, inuu meelo kale ka iibsaday, Allahu yaclam. Wax caddayna ma uusan keenin oo ku filan inuu shaqadaas compulsory, yacni sidii ahayd uu u qabtay. Ilaa iyo haddana sidii baan u laanahay oo ugu wareersannahay meeluu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa naloo sheegay waddan ka mid a waddamada Yurub inuu ku nool yahay, oo ma garanayno waddamada Yurub mid ka mid uu ku nool yahay baa la yidhi. Cid si saxa noogu sheegtay waddankiisa ilaa iyo hadda ma hayno, oo waa ku wareersannahay meesha uu ku nool yahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ikaadi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in akoonka Cabdirasaaq Maxamed Aadan ee Salaam Bangi aan xayirnay, akoonkaasoo lacag badan ku jirto. Marka akoonkaas qofaa kusoo shubay $1,800. Waa akoon oo nambarkiisu yahay 81462977. Qofkaas Waafi uu ka soo diray. Qof kale ayaa $9,000 kusoo shubay. Waxaa lagu soo shubay 27-kii bisha afraad 2025-ka, saacaddu markay ahayd 21-kii iyo 38 daqiiqo. $9,000 ayaa qof kusoo shubay. Sidoo kale lacag kale oo 9,000 ayaa 27-ka bisha afraad 2025-ka lagu soo shubay. Waxaa kale oo lasoo shubay 9,000 oo kale. Lacagta qofka soo diray mar ayuu damcay inuu lacag soo tuuro oo 9,000 oo kale ah, haddana inuu team leaderka yahay ma aqaano. Marka wuxuu u sheegay systemka Awaafi, uu ku yidhi: "Waxaad dhaaftay xadka tirada lacag wareejinta. Waxaa lagu ogol yahay maalintii shan jeer inaad wareejiso." Qofkaa lacagta soo dirayey wuxuu ka soo dirayay akoon oo Salaam Bangi ah oo 33029091 oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdulqaadir, Axmed Maxamed Cabdulqaadir. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 28-ka bisha afraad 2025-kii ayaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan waxaa loo soo shubay lacag dhan $7,500. Sidoo kaleeto taariikhdu markay 27-ka bisha afraad 2025-kii, 19-kii saac saacadda Soomaaliya markay ahayd, waxaa loo soo shubay $1,000. Sidoo kale waxaa loo soo shubay Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo loo yaqaano Qaasim 27-ka bisha afraad 2025-kii, 19-ka markay ahayd xilligaas, $880. Sidoo kale haddana 27-ka bisha afraad ayaa waxaa loo soo shubay mar kale haddana $9,000 ayaa loo soo shubay, transactionska say sheegayaan. Marka lacagahaas oo dhan lacag ula baxa ma jirto weli, ee waa akoonka lagu xayiray. Waaya.
Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa transaction lacag Maxamuud Dakuul Xirsi oo wareejiyey oo ah $4,400 uu kusoo wareejiyey akoonka. Marka sharciga oo Salaam Bangi waxay aad u target garaynayaan dadka muqallisiinta ah ama magafayaasha ah ama tahriibka. Maamulkuna waxay ogol yihiin in qof kastoo lacag halkaa mariyey lacagta loo xayiro oo loo celiyo haddii uu soo maro nidaam maxkamadeed. Tusaale ahaan Sanaag, maxkamadda Sanaag oo kale ayaa warqad ka soo qaadan kartaa. Taas waa tii lacag celinta. Lacagta waa halkaa diray, waa lagu soo celinaa. Qodobkaas sharciga saas waay. Waxaa meesha yaalla marka raadintii Cabdirasaaq Maxamed Aadan meesha uu geeyey dhalinyaradaasi 19-ka ah oo labada ajnabiga ah oo kulaata ku yihiin. Waxaa kaloo muhiima in la baaro oo dowladda Algeria la weydiiyo iyo iyagaba nimankan labada ah ee uu team leader ka mid ahaa ee dadkii lacagta ay ka qaadeen la la'ya, ayagina ay joogaan, ay nool yihiin. Marka adiga Sayid Cali ma raadisa marnaba?
Runtii markii hore Sayid iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin dee waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada team Sayid Cali bay ka mid ahaayeen. Sayidna wuxuu ahaa leaderkii, hogaamiyihii tiimkaasuu ahaa. Way wada maqnaayeen markii hore. Dabcan Sayid qudhiisaanuba raadinaynay waqti fara badan iyo Yaasiin faamilkooda ayaanu hal group ku wadi jirnaa WhatsApp ah. Muddo kadib waxaanu helnay labada nin ee Sayid oo ah leaderkii tiimka iyo nin kale. Markaanu helnay waanu wareysanay Sayid, waqti kadibna Yaasiin baanu wareysanay. Runtii jawaabihii iyo wareysigii aanu ka helnay Sayid, oo weliba dee Sayid si gaar ah garanaysaa ishu u saarayd, maadaama uu ahaa mas-uulkii dhammaa ee tiimka, hogaamiyihii tiimka, xaqna loogu lahaa inuu ka warbixiyo dhallinyaradii mas-uulka u ahaa, maadaama uu ahaa shaksiga u dhaxeeya dhallinyarada iyo ninka la yidhaahdo Muqallas Qaasim, oo wixii Qaasim ka yimaado oo dhallinyarada ku wajahan Sayid ayaa loo soo sheegayay. Sidoo kale wixii dhallinyaradu ay u baahato ama codsato ee magaranaysaa Qaasim ku socdana Sayid uunbaa la sii marin jiray. Isagoo unbaa tarjumaan ahaa, isagoo unbaa waxa weeye magaranaysaa dee u dhaxeeyey. Haddii Sayid la helay, Sayid waraysigii uuna siiyey runtii uu noo cuntami waayey. Haddaanu falanqaynay, si fiican u fiirinay oo magaranaysaa inagoo ka gudi ahaan aanu magaranaysaa lafagurnay, waalidiintii oo dhan ba ay nala arkeen, runtii wax caqliga bini aadan geli kara ma ahayn wararka uu noogu sheekeeyey. 28 days bay saaraayeen badda, 28 cisho sida uu sheegay. Taariikhdii lasoo qabtay markii aanu waqtiga eegnay, 28 days ay ku jireen badda, waqtigii ay baxeen iyo waqtiga markaas ay badda ku jireen markaana soo eegnay, 19-kii May ayay ku beegnayd in markaasi badda laga soo qabtay. Oo dabcan annagu intay maqnaayeen xogo badan baanu helaynay. Wax allaala wixii aanu helaynay waanu ururinay, waynoo record garaysan yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa haddii aan qaldaan, haddii kale ansaxdo, team Sayid Cali oo halkaa la socday listigooda ayaan rabaa inaan ku yeeriyo si haddii ay wax iga qaldayn ay igu saxdo. Team Sayid Cali baaristeena waxaan ku ogaanay inay ka mid yihiin Cabdixakiin Maxamed Xirsi kow, labo Hanad Cabdirasaaq Bashiir, saddex Sayid Cali Cabdulaahi Xasan, afar Saciid Cabdiqaadir Saciid, shan Yuusuf Daahir Maxamuud, lix Fu'aad Saleemaan Jaamac, toddobo Cabdifataax Maxamed Yuusuf, sideed Aadan Maxamed Xasan, sagaal Cabdirasaaq Saciid Axmed, 10 Qadar Faarax Bile, 11 Ciise Cabdiraxmaan Xasan, 12 Maxamed Cabdikariin Maxamuud, 13 Aweys Cabdiraxmaan Maxamed, 14 Ayuub Axmed Muuse, 15 Cabdulaahi Maxamed Cali, 16 Maasim Saciid Maxamuud, 17 Yaasiin Maxamed Maxamuud, 18 Maqsuud Cabdiraxmaan, 19 Leyli Cusmaan Xasan, 20 Hibo Faarax Cabdulaahi 21. Ikraan Maxamed Maxamuud 21. 22, 23-na niman ajnabi oo kabtanahay ahaayeen, kabtan one iyo kabtan two. Liiskaas sax maya?
Waa sax weeye liiskaas, anaa gacanteeda ku qoray.
Okay, way. Baaristeena xogta aan ku sii karo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Maxamed Aadan inuu markiisii hore magangelyo weydiistay dalka Spain oo Spain iska dhiibay, kadib inuu Jarmalka joogay muddo. Markuu Jarmalka joogay meesha oo ka qaatay dukumentiga yar ee uu ku aaday mataqaanaa meesha la yidhaahdo Algeria. Kadibna xogta aan hayno waxay caddaynaysaa inuu iska dhiibay dalka Ingiriiska, isaga oo mataqaanaa sugaya dacwaddiisii ayaa waxaa soo baxay kiiskan ku saabsan lacagaha uu dhacay. Dabeete hadda macluumaadkan hayno wuxuu sheegayaa inuu dal kale oo mataqaanaa oo u gudbay, oo Ingiriiska u gudbay. Marka baaristaasaan wadaynaa, dhowaanna warkiisaad maqli doontaa, laakiin waxaan kaala shaqaynaynaa qodobka koowaad sidii loo soo xiri lahaa ninka team leaderka ah, sidii loo soo qaban lahaa oo Sayid Cali suu u bixiyey macluumaad ku saabsan dadkii uu lacag.